Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay golaha deegaanka degmada Oodweyne ku howlanaayeen hirgelinta mashaariicda JPLG-ga ah ee laga fulinayo deegaanada hoos yimaada degmada Oodweyne, ayaa maayarka degmadaasi maanta sidoo kale waxauu magaalada Ceelbigalle ka dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka, taas oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan deegaankaas. Waxaana madasha dhagax dhigan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Ceelbigcille iyo xildhibaan Cambar Rooshe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Isuduwaha caafimaadka Rashiid, maxay hayday, golaha deegaanka, maayarka, marsaab ku-xigeenka, dhammaan wafti ballaadhan ay hogaaminaya dhagax dhigayaan. Qiimo u leedahay maanta dhagaxdhigaasu degmada Ceelbilcille.
Halkan waxaa la dhagax dhigayaa MCH ama xarun caafimaad oo ay dhagax dhigayo maayarka iyo barasaab ku-xigeenka iyo golihii deegaanka iyo isuduwihii caafimaadku. Halkan sida runtii ah waxaa loogu gartay markii qiimayn lagu sameeyey baahi caafimaad oo deegaankeeda markii la indheindheeyey ama golaha deegaanku ka baaraan degey iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, waxaa laysla qaatay in MCH-yada ay dhisaysa dowladda hoose mid ka mid a halkan laga dhiso, kuwii kalena waa lasoo dhagax dhigay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh Dr Cabdirashiid Maxamed Gahayr, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu marka la dhiso ee dhismaheedu dhammaado in aanu ka fulin doono adeegyadii wasaaradda caafimaadka, kaasoo ay ka mid tahay sii dawadii lagu keeni lahaa iyo shaqaalahoodii iyo qalabkoodii.
Maanta Ilaahay wuxuu inoo gartay inaan maanta magaalada Ceelbicilla ay hesho xarunta hooyada iyo dhallaanka, taasoo runtii mashaariicdii sanadkan ay fulinaysay 2019-ka dowladda hoose 3da bilood ay nagu soo socdaa. Halkan maanta taagana waa bariga gobolka Daadmadheedh afaafkiisii hore. Waxaa ku xeeran magaalooyin badan, wuxuu leeyahay dhuldaaqsimeed ballaadhan, dad badan iyo shacab badan oo neeshin badan baa magaaladan yimaada. Annagoo eegayna baahida caafimaad iyo baahida waxbarasho deegaanka, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa golaha deegaanka iyo maamulka gobolka iyo shacabka degmada Oodweynaba ka go'an in adeegga bulsho loo soo dhoweeyo shacabka. Adeegga bulsho marka la leeyahay waxa weeye waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.
Waxaa maanta alxamdulilaah ah in reer Ceelbilcille ay helaan oo loo dhiso MCH hooyada iyo dhallaanka ah. Taasina waxay ku timi waxqabadka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Qof kasta oo iyo cid kasta oo ummadda oo meel degan ama tuulo kasta waxaa loogu talagalay oon ku amrannay in loo sameeyo adeegyadii bulshada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waxa wax lagu mahadiyo. Waxqabadka xukuumaddana in qof waliba uu gaadho waa waajib. Idinna waxaan idin leeyahay oo quraa kaga sii dardaarmaya, gurigaa la dhisay laydin dhisayo iyo dadkaa caafimaadka ka shaqeeya laydin keenayo inaa idinkuna la shaqaysaan.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.